Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxay isku arkeen magaalada Phnom Penh ee caasimadda Cambodia, halkaasuu indhawaalaba ka socday shir ay lahaayeen dalalka ku yaala bariga qaaradda Aasiya iyo dowladaha kaloo ay danwadaagta yihiin. Madaxweyne Biden iyo guddigii Maraykanka ahaa ee hogaaminayay ayaa la arkayay iyagoo si habsamila u dhagaysanaya khudbaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, balse labada ergey ka kala socday dowladaha Ruushka iyo Maraykanku ma ahayn kuwo wada hadal gaara iyagu yeeshay, ankee ma aanay dhex marin salaan gacanqaadihi. Shirkan ayaa hore waxa uga mid ahaa shirarkii lagu waday madaxweyne Vladimir Putin inuu ka qayb galo isaga iyo marka lagu daro shirka toddobaadka soo socda ka furmaya jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya oo ay ku kulmayaan 20-ka dal adduunka ugu tunka weyni. Goor sii horreysayse dowladda Ruushku waxay sheegtay in shirarka uu uga qaybgeli doono diblomaatsigooda ugu sarreeya Sergey Lavrov. Intii uu khudbadiisa jeedinayay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay in dowladdiisu u baahan tahay dowladaha kale adduunka inay si nabadgelyo ah kula noolaato. Dagaalka dalkiisu uu ka wado gudaha dalka Ukraine uu ahaa mid ay ku saxnaayeen qaadidiisa dowladda Ruushku. Waxa uu sheegay wixii ka dambeeyey 2014-kiiba in dowladda Ukraine ay maleegaysay shirqoollo ay waxyeello ugu geysanayso amniga guud ee dalka Ruushka, dowladda Ruushkuna ugu dambeyntii ay ku khasbanaatay inay ciidamadeeda u dirto gudaha dalka si ay u difaacdo amnigeeda guud. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagoo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin tallaabadii dowladda Ruushku ay duulaanka ugu qaaday dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inta ka dagaalamaysay dalka inay gashay gaboodfalyo ka dhana bini'aadanimada, ha dhowaato amaba ha dheeraatee lagulana xisaabtami doono dhibaatadii dowladda Ruushku ay ka geysatay gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladaha adduunka in looga baahan yahay inay hal dhinac uga soo wada jeensadaan dowladda Ruushka, oo uu sheegay iyadu inay tahay mid macangega haatanna hortaagan qamadigii aankii adduunka loo iibgeyn lahaa, iyadoo waqti xaadirkan ay jiraan dowlado badan oo macluul laga soo dayrinayo. Shirka ay yeesheen dowladaha ku yaala bariga qaaradda Aasiya ayaan isagu wax go'aana ka soo bixin oo la xiriira arrinta dalka Ukraine, marka laga reebo inay dhinacyada ku booriyeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Sidoo kale shirkan toddobaadka soo socda ka furmaya dalka Indunuusiya ayaan isagana la filayn inay ka soo baxayaan wax natiijo ah oo wax ka qaban karta arrinta Ukraine. Waxaana la saadaalinayaa sidan oo kale dowladaha reer galbeedka inay dhaleecayn doonaan dowladda Ruushka, halka ay yaraan doonaan dowladaha difaacaya dalka.